Wakiilka sanduuqa Qaramada Midoobay ee dadweynaha UNFPA u qaabilsan Soomaaliya, Niyi Ojuolape, ayaa ka hadlay qorshaha hay'adiisa ku caawinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga soo daabulay dalka Suudaan, halkaasi oo weli uu ka socdo dagaal iyo duqeymo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa loo yaqaano RSF. Ojuolape ayaa ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey 150 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo daad-gureeyey dalka Suudaan. Isagoo warbaahinta kula hadlayay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayuu Ojuolape waxa uu sheegay in UNFPA iyo hay'adaha kale ee Qaramada Midoobay sida IOM, UNHCR, UNICEF ay dhexda u xirteen sidii loo caawin lahaa muwaadiniinta dib loogu soo celiyey dalka. Waxa uu sheegay inay qiimeyn ku sameyn doonaan Soomaalida laga keenay dalka Suudaan, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha, si buu yiri ay u helaan caawinaad ay u baahan yihiin. Ojuolape ayaa sheegay in doorka hay'addiisa ay qaadatay inuu yahay xaqiijinta in haweenka iyagoo caafimaad qaba dib loogu soo celiyo dalka, islamarkaana ay gurmad u fidinayaan kuwa laga soo qaaday safarka dhanka jidka ah, maadaama aysan helin fursadda ay ku sugaan diyaaradii ka soo qaadi lahayd dalka Suudaan.
We are here at the airport, at the AI airport, to receive migrants that have been evacuated from Sudanese crisis. And the journey has been long for them. And for us, myself and our colleagues from the UN, we have with us IOM, UNICEF, UNFPA, UNHCR. We have come together to provide support for those that are migrating all the way. And you can imagine what the life of a migrant is in the circumstances fleeing from crisis. But for us, particularly in UNFPA, we approach this from the lens of women and girls. Because in any particular population, you will see women and girls, especially women of reproductive age. You can imagine in the midst of the crisis, if a woman is pregnant and is part of them, or a young lady that has reproductive health issues. So we make sure that along the entire length and breadth of their movement, all the way till they get here, that all their reproductive health needs are met, and there are also other needs that they might have in order for them to be able to take the journey with a sense of dignity. And so that's why we have facilitated their coming here. So we are coming to receive them. And as soon as we receive them, we're also going to do some sort of assessment to see what they need immediately. If they have, because that's why we call them migrants, they're not refugees per se. If they have places to go, we're going to make sure that they go to their places. And for those who don't have places to go, we're also going to see what we can do in order to provide them support and help. The role that we are playing particularly is to make sure that all the women and girls that are part of the migrants, that they are well taken care of. And I can tell you in particular, there are specific needs that a woman has. For example, issues of menstruation, reproductive health, and what have you. We cover that to ensure that they are fine so that they feel well in the midst of it. And then we all contributed so that we can be able to airlift them here. There are some also that are going by road. We are also going to be providing support to make sure that they have a journey that is smooth and without safety and security issues.
Libanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.